Gantaalkan markii uu miigaasi uu soo tuuro, miigaasi laf ahaantiisu speedkii uu ku socday ama xawaarihii uu ku socday waa uu bedeshaa, ama jihadii uu ku socday markii uu tuuro gantaalkaasi waa uu ka leexdaa meeshii markaasi uu doonayay. Gantaalkan loo yaqaan Storm Shadow waxaa laga soo tuuraa xagga sare ee hawada. Sidaan la soconno, isbuucyadiina soo dhaafay Ruushka wuxuu weerar daran kala kulmayay wadanka Ukraine. Ukrainiyiintu waxay weerar aada u daran ay ku hayeen wadanka Ruushka, gaar ahaan meesha loo yaqaano Belgorod oo ka tirsan wadanka Ruushka ama xuduud la leh wadankaasi Ukraine. Ukrainiyiintu waxay markaan aada u adeegsanayaan gantaalada ridada dheer ee markaasi loo yaqaan Storm Shadow. Haddaba waa maxay gantaaladan Storm Shadow ee loogu soo waarido wadanka Ingiriiska ama Ingiriiska ugu deeqay? Storm Shadow waa gantaale aada u dheereeya, waxaana la ikhtiraacay sanadihii 90-meeyadii, waxaana si wada guud ama si wada jira u ikhtiraacay wadamada kale ah Ingiriiska iyo Faransiiska. Gantaalkan loo yaqaan Storm Shadow waxaa laga soo tuuraa xagga sare ee hawada. Gantaalkan waxaa loogu talagalay markaasi in lagu bartilmaameedsado oo keliya goobaha markaasi aan dhaqdhaqaaqayn, oo ay ka mid yihiin buundooyinka ama waxa loo yaqaano bridgeka, goobaha ciidamada ay isugu yimaadaan iyo xafiisyada iyo waxa lamida markaasi looga shakisan yahay in markaasi howlo dhaqdhaqaaq ay ka socdaan. Gantaalkan looguma talagelin in waxyaabaha dhaqdhaqaaqaya sida yacni gawaarida ama taangiyada in lagu duqeeyo. Gantaalkan waxaa laga soo tuuraa markaasi ama soo tuura miiga loo yaqaano Tornado GR4. Gantaalkan markii uu miigaasi uu soo tuuro, miigaasi laf ahaantiisu speedkii uu ku socday ama xawaarihii uu ku socday waa uu bedeshaa, ama jihadii uu ku socday markii uu tuuro gantaalkaasi waa uu ka leexdaa meeshii markaasi uu doonayay. Kadibna gantaalkii markaasi wuxuu aadaa bartilmaameedkii loogu talagalay markaasi inuu duqeeyo. Inta badanna gantaalkan wuxuu awoodiyaa in markaasi uu yani uu ka dhuumaaleysto ama uu ka dhunto yani habka nidaamka difaaca markaasi wadankaasi u yaala. Inta badanna difaaca yani madaafiicda ama gantaalada ma qaban karaan 95%. Gantaalkan loo yaqaano Storm Shadow culayskiisu waxaa lagu sheegaa 1300 oo kilogram, dherarkiisana waxaa lagu sheegaa 5 dhibic mitir ama 5.10 mitir ayaa lagu sheegaa inta dherarkiisa uu yahay. Gantaalka inta badan maanta waxaa aada ugu qaylinaya wadanka Ruushka, laakiin Ruushka laf ahaantiisa iska caabin xoogan ayuu markaan ku sameynayaa wadamada reer galbeedka iyo Ukraine. Haddaba waa maxay sababta wadamada reer galbeedka ay weerarka culus xilligan ay ugu qaadayaan wadanka Ruushka? Xilligan sababaha ay dagaalka culus ugu qaadayaan Ruushka waxay tahay wadamada reer galbeedka iyo Ukraine waa iyaga oo ka faa'iideysanaya xagga cimilada. Cimiladu markaan waxaa la gelayaa xilligii kuleelaha. Inta badanna waxay jecel yihiin wadamada reer galbeedka inay weerarka ay qaadaan xilliyada kuleelaha, sababtoo ah xilliga qaboobaha waxaa yacni weerarkiisa ama aada u jecel Ruushka. Ruushka wuxuu aada u yaqaanaa xilliga qaboobaha dagaalada la galo, oo markaasi wuxuu aada ugu dheereeyaa in markaasi uu u gegsan ogyihiin ciidamadiisa in xilliyada qaboobaha. Wuxuuna ka mid yahay wadamada ciidamadiisu ay markaasi ay aada u jecel yihiin inay dagaal galaan xilliyada qaboobaha. Sidaasoo kale wadamada qaboobaha aadka u jecel waxaa ka mid ah wadanka Afghanistan ama Taalibaaniyiintu, iyagana waxay aada u jecel yihiin xilliga qaboobaha inay weerar galaan. Laakiin hadda wadamada reer galbeedka waxa ay wadaan istraatiiji aada u culus markaasi ay ku doonayaan in Ruushka markaasi xilliga kuleelaha ay weerar culus ay ku qaadaan. Laakiin Ruushka isaga laf ahaantiisa hadda wuxuu bixinayaa digniintii ugu dambeysay markaas oo ah inuu adeegsado hubkiisii ugu dambeeyey. Ingiriiska oo ah wadankii markaasi ugu deeqay Ukraine hubkan loo yaqaano Storm Shadow waxa uu bixinayaa digniin aada u culus oo ka bixinayaa in Ruushka iyagu uu weerar culus uu kusoo qaado, oo markaasi ama waxa loo yaqaano hubka nuclearka oo weerar uu kula soo qaado. Jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidamada wadanka Ingiriiska, horeyna uu ahaan jiray taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada NATO, ayaa waxa uu digniin culus uu ka bixiyey haddii Ruushka uu kasoo tilaabo xuduudda wadankaasi Ukraine ama guud ahaanba uu Ukraine uu soo qabsado, in iyaga Ingiriiska uu yani ku xigi doono ama uu weerar culus uu kusoo qaadi doono. Sarkaalkan wuxuu yidhi dadka badankooda waxay moodaan in xuduudda Ingiriiska ay ka bilaabanayso meesha loo yaqaano Dover, laakiin waxay ka bilaabanaysaa, ayuu leeyahay, hawdka wadamada kale ah Latvia, Lithuania iyo Estonia. Haddii saddexdaas dal ee kale ah Latvia, Lithuania iyo Estonia uu kasoo gudbo Ruushka ama markaasi uu cagta soo dhigo wadamadaasi meel ka mid a markaasi oo uu kasoo takhaluso wadanka Ukraine.
Wadanka markaasi uu kow uu qabsan doono ama uu ku garaaci doono yacni madaafiicda culculus ama nuclearka loo yaqaano, wuxuu leeyahay waa wadanka Ingiriiska. Sarkaalka uu markaasi la hadlayay warbaahinta wuxuu yidhi sidan.
So there will be people listening to this program this morning wondering if they, their children, their grandchildren may be expected to fight, may in fact be directly involved in this military confrontation. Do you believe that that is at all possible? Or are we talking of supporting allies, of supporting those in Eastern Europe who are standing up to the Kremlin?
Sarkaalku wuxuu leeyahay, waxaan u sheegayaa qof walba oo Ingiriis ah oo markaasi dhalinyaro aada u yaryar ah ama qof da ah, waxaa waajib ku ah, ayuu leeyahay, in hubkiisii uu qaado si markaasi aan u garab istaagno wadanka Ukraine, islamarkaana aan u difaacno qarnimadeena wadanka Ingiriiska. Saraakiishu waa ay badan yihiin. Sarkaal kale oo markaasi isagana aada ugu degayay in yacni Ruushka uu weerar culus uu kaga soo qaado wadankooda Ingiriiska uu yacni adeegsado hubka nuclearka, isagana wuxuu yidhi sidan.
Absolutely, there is a possibility that we as a nation will be at war with Russia. Because if Russia puts one boot step across NATO territory, we are all at war with Russia. Every single one, every single member of the NATO alliance.
Вообще считаю, что появление
Wuxuu leeyahay wadan ka mid ah Ruushka haddii yani hal tilaabo uu usoo qaado wadamo ka mid a wadamada NATO ka mid ah, haddii uu cagta uu soo dhigo, waxaa qasab ah, uu leeyahay, inaan markaasi aada isu difaacno. Sidaasi oo kale wuxuu leeyahay waa inaan markaasi anagoo isku wada duuban aan yacni iska celinaa wadanka Ruushka. Haddaba cabsida ugu badan maanta wadamada reer galbeedka waxa uu haya wadanka Ingiriiska. Ukrainiyiintu iyagana waxay leeyihiin waxaynu u baahannahay hub walba oo markaasi aan isaga celin karno wadanka Ruushka. Ruushkana haddana wuxa uu taxadarkii ugu dambeeyey ama degniintii ugu dambeysay uu siinayaa wadanka Ukraine iyo taageerayaashiisa NATO oo markaasi uu ka yahay Maraykanka iyo wadamadan Ingiriiska iyo Faransiiska. Wuxuuna ugu digayaa haddii ay tilaabada hadda ay wadaan oo ah inay duqeeyaan gudaha wadanka Ruushka ay joojin waayaan, in markaasi yacni qadkii cagaarnaa ama yani dilintii cagaarnayd markaasi isaga u taalay inuu kasoo gudbi doono oo dilinta casaanka markaasi uu soo istaagi doono. Insha Allah wixii warkaasi kusoo kordha ama warbixintaasi dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.